Waargarad, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal gacal iyo in yar isuginan kanaa kaa soo horreeyey walaalo. Haddaan intan dee xaq soori kari waayo, wax kalena ii diran maysaane. Soo dhowow.
Horta waan salaamaya, waa dhammaantiin isu gudbaan idin salaamaya, ma garat?
Waan kaa qaaday. Qolamaa tahay inaad caawa reed iyo qolamaa tahay baan
Nin kule dee reer sixir xaaqa baan nin Ciise Muuse beeraan joogaa iminka qaalaha.
Waaye, kelmad keliyaan ku weydiinay taad ila hadlin.
I weydii.
Sida aad u aragtaa iyadoo beesha dhexe madaxweyne haysata inay intanoo xil aanu taabanay inay haddana iyadu qaadato, maxaa qabaa mise waa xaqdarro?
Waa xaqdarro, waana arrimahan sahayn.
Alla yaa
Waa xaqdarro, waana arrimahan sahayn, waa arrimahan sahayn.
Wasiirada
Waxaa idinku caqliya, waa idinku caqliya, dhegeyso, waa arrimahan sahayn, waxaa idinku caqliya oo idinku madaxa oo idinku aqooniyahana nimankaa reer Boorama oo odhan doona: war arrimahan kala qaad Muuse, oo xaggaa u baaskaana xaggaa u dhigtaan, xaggaa u tuur, baaskaana xaggaa u tuur.
Alla yaa cisig, wallaahi waa khalad inaanay kabtan iyo afgobaad.
Iminkana kama qabo, iminkana rajaxumo ama inay Somaliland iyagu wax yeelayaan in kama qabo, kamana sugayo, mana aaminsanin, mana dhacayso. Dee waa nima Somaliland iyagaa mulkiila ka ah oo sida runtii marka la doonayo.
Waaye, dee xukunkii cuslaa wax ka waa saxay la afgobaadsi baa la moodaya wixii.
Haa, horta dhegeyso, in iminkana kolley in Somaliland cid ka jecel iyaga dee cid ka jecel ma jirto.
War waxbay ka cabanayaan, haba jeclaadaane inaadana waxbay ka cabanayaan.
Cabanayaan waxa weeyaan, waxay ka cabanayaan waxa weeyaan, waxa ka cabanayaan waxa weeyaan waxa laga xumaynayo ama waxa lala doonayo ummado kale la doonayaan ayaa ka xun oo ka weyn.
Aad baad u mahadsantahay. Soo
Cabanayaan waxaan odhan lahaa waxaad ka cabanaysaan kulli waa Waa xukunka oo qayb.
Aad baad u mahadsantahay. Barnaamijka intaasaan ku siiyey, waayo nin Ciise, nin Isaaqa baa tahay. Waa Maxamedaarood iyo Isaaq toonna ma rabe, waxaan rabaa beeshaa Samaroon, Ciisena ma rabo.
Ogoli, ogoli, ogoli garaad, ogoli afti garaad, ogoli, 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 laakiin waxaa nimankaas waddanka hagu hormarina nimanka.
Nabadgelyo suldaan. Soo dhawow inaad inankaa kalo soo dhawow. Asalaamu calaykum. May maqlaysaa? War may maqlaysaa? War Samaroon baan raadinaya, war Samaroon Siciid baan raadinaya, war Samaroon, war mayaad maqlayan? War mayaad maqlayan? War degoo soo qabso, degoo soo qabso, war degoo soo qabso. War Samaroon miyaanay caawa ila joogin? Maxaa dhacay? War Samaroonay miyaydaan joogin? Aaba leerhka bakti, leerhka bakti, leerhka bakti, leerhka bakti. Namiyana korneed wax caayayaan ku arkay. Ceeb maya, ceeb. Soo qabso, soo qabso, soo qabso, war soo qabsada Samaroonta meeday? Waryaadhahe, anigu beesha reer Shaxaq caawa kelmad baan odhanayaa, kelmad ayaan odhanayaa. War ilmaadeerayaalow, Ilaahay baan idinku dhaashiyey. Waxaad tidhaahdeen madaxweynihii annagaa leh, waxaad tidhaahdeen maaliyaddii annagaa leh, waxaad tidhaahdeen arrimihii gudaha annagaa leh, waxaad tidhaahdeen maaliyaddii annagaa leh, waxaad tidhaahdeen janankii ciidanka annagaa leh, waxaad tidhaahdeen laa ilaaha ila Allah. War sidee wax laynoola yeelanaya? Bal sida wax laynoola yeelanayo bal idinku ii sheega. Wareedhaha, waxaan arkaa qaar igu yidhaahda madaxweynaha iyo guddoomiyaha baa la qaybsaday iyo madaxweyne ku-xigeenka. War malabkii kale markaad adigu isu xaadirisay. War yaa asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Soo dhawow inaade. War waa ninkii reer Awdal.
Haa, ma fiican tahay walaal?
Alxamdulilah walaalay, warra waa ninkii codka yar asalkaa lahaa. Soo dhawow.
Ayay weydii, weydii, weydii saaxiib.
Waxaan ku weydiinayaa, Samaroon yaad ka tahay si aanay isu odhan waa nin kaloo uu idiin dhex raaciyey?
Makaahil baan ka.
Makaahil baa tahay. Waxaan ku weydiinayaa, miyaad jeceshahay in Awdal loo qaxiyo sida Laascaanood loo qaxiyey oo magacyadooda Samaroon magacyadeeda qaxoontiyada laga sheegto iyadoo looga jeedo calaashaan magaalooyinka laga barakacay?
Ee, walaal.
Miyaad jeceshahay heerkaa inaa gaadhaan oo magaalooyinkiina loo soo cabitaan tago, loo soo qayiilaan tago?
May, may walaal, ma jecli, ma jecli, ma jecli. Anigu horamaan joogaa weliba.
Waayahay, arrintan maxaad kala socotay shalayto iyo dhulkan iyo shirkadahan la boobayey? Waxan maxaa kala socoteen? Miyaa si ka xuntiin mise waa ku faraxsantihiin?
Hawlahan anigu waxaan kala socday, hawlahan waa gacan shisheeyaa ku jirta.
Waaya.
Gacan shisheeyaa ku jirta, niman qurbaha ka yimid oo reer Awdala oo nin teerahan.
Inta sida teeroo kale ah oo reer Awdalaha ku ayaa arrintaa ku jiray, oo Cumar la yidhaaho oo qolada halkan Ingwaas kala yimid ayaa ku jira howlahan oo dumarka dagaalka gala lahaa unkaan kusoo diri kiliibkiisa sug. Kolkaa in gacan shisheeye ahayd.
Kelmad kalean ku weydiinaya, kelmad kalean ku weydiinaya.
Ayo.
Maxaa kala socotaan dadka jaamacadda dhigta ee ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya iyo meelaha Garoowe iyo dhulkaa ka soo jeeda ee dadka u horseedaya in bakhaarada la boobo ama dadka la kiciyo ama dadka hoosta laga hawsha laga abaabulo, iyadoo Samaroon Siciid haddana la sheeganayo, dadkii deegaanka u dhashay sheeganaya? Arrimaha maxaa kala socotay?
Waxaan kala socday arrimaha ay horta carruurta, waxay carruurtii jaamacadda oo Dhulmahanti leh oo Majeerteen leh oo leeyahay qoladii maxaa Raxanweyn leh, cid waliba ay ku jirtay. Waxay u badnaayeen dadka dad Dhulmahatiya iyo dumarkii Dhulmahatiga ee u dhaxay Gadabursiga iyo dumarkii Dhulmahatiga uu qabay ee carruurta jaamacadda la joogay ee halkan ayay dadkaa u badnaayeen. Kolkaa dadkaa 72 qof baa la hayaa oo dadkaa una.
Aad baad u mahadsantahay inaad argacali alla yaa cisig, aad baad u mahadsantahay. Asalaamu calaykum, soo dhawow. Inankaa hore daaha casag fadhiya, soo dhawow. Asalaamu calaykum, adaa ku xigay. Asalaamu calaykum. War may maqlaysaa? Ninkaa daaha fadhiya baan sheegayaa. War miyaa ninkan maqlay? War iniyo inaad iska dega, qaad baa ku garaacaya.
Waa lagu salaamay.
Soo dhawow inaad.
Waa dhowe.
Qola maata caawa idaacaddu waa radio qola maata tahay.
Ninka xajsaan.
Ninka xajisa baata. Maxaad kala socotay arrintaa Awdal shalayto hawl shaqaaqadii ka dhacday? Maxaad kala socotay? Maxaad ku kordhin lahayd? Sidaas se u aragtaa xilalkan miidhanaya saaqu gurtay isagoo madaxweynihii haysta haddana?
Waa taasi, aad bay qaldan tahay. Wax walba inagaa iska fuul yeelnay.
Waayahay, nin Garxajisa aad ahaatida, nin Isaaqa baa tahay kama dambaysta. Madaxweyne ayaad u ordaysaa, waanaad helaysaa haddii Ilaah kuu qoray.
Haddii Alla yidhaah.
Annana inaanu ku dooranno wa diyaar baanu unahay, laakiin cillad farsamuun baanu yara diidanahay. Waayo, maadaamaad nin Isaaqa tahay, inaad maxkamadii qaadato, arrimihii gudaha qaadato, arrimihii dibadda qaadato, janankii ciidamada qaadato, maaliyadii qaadato, Ilaah baan kugu dhaarshay, ma caqliba waad tidhaahdo ummaday waxba ahow reera kulaaleen?
Garaadow, garaadow.
Waaweyn soo dhawo walaale, wuu kaa go'ay.
Haa walaal, igaga.
Waayo walaale, ninkaas ha yaro dhameeyo, intii aad maqnayd bay soo galeen. Warde ku soco, ninkaa daaha fadhiya qaad baa garaacayo oo hadli kari maa bal ku soco. Ninkaa garaaciis.
Abtu hawshu dee waa abtu, wax waliba sidii Ilaahay uu yidhi magaaladaas ee u socdaan.
ayay Waayo.
Waa ku maqlayn. Halo.
Arku maqli maayo, kaa go'aya, khadka ciriiriya, khadka.